Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel, ayaa maanta shi jaraa'id ku qabtay qasriga madaxtooyada. Waxa uu murtiyeed ka soo saaray uu ku sheegay in dowladda Puntland ay ka xun tahay xaaladda amni darre ee kasoo cusboonaatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxauu kaloo afhayeenka xusay wixii hanti, gaadiid iyo huba laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan lala soo geli karin Puntland. Waa kan afhayeenka mar uu la hadlayay warbaahinta qaybaheeda kala duwan.
Waxaan rabnaa maanta warmurtiyeed ka soo baxay dowladda Puntland inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba. Warmurtiyeedkan oo sidaan u qoran: dowladda Puntland waxay ka xun tahay xaaladda amni ee ka soo aloosantay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo isbedelada sababay dhimasho, dhaawac iyo hanti burbur dhaqaale. Sidoo kale dowladda Puntland waxay ka xun tahay dagaalada ahliga ah ee ka dhex qarxay qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo sababay dhimasho dad shacab ah oo aad iyo aad looga xumaado. Sidaa darteed dowladda Puntland waxay la wadaagaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland inay jiraan hanti gaadiid ah oo laga leeyahay dowlad deegaanka Itoobiya oo ku soo qulqulaya xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto dowlad deegaanka Itoobiya. Haddaba dowladda Puntland waxay go'aansatay in la badbaadiyo hantidaas lala soo goosanayo oo ay leeyihiin shucuubaha kala duwan, shucuubta kala duwan ee Itoobiya. Dowladda Puntland waxay ka mamnuucday gudaha Puntland in lala soo galo isla markaana la dhex keeno hanti ay leedahay ama laga leeyahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Dowladda Federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba. Dowladda Puntland waxay faraysaa dhammaan laamaha amniga in gacanta lagu dhigo hanti, gaadiid iyo wax kasta oo hanti, wax kastoo lagala yimaado dowlad deegaanka Itoobiya si loogu badbaadiyo ummaddaas hantideeda. Dowladda Puntland waxay la tiigsan doontaa sharciga cid kasta oo lagu qabto hanti iyo gaadiid laga leeyahay dowlad deegaanka Itoobiya oo lala soo galo gudaha Puntland. Warmurtiyeedkan wuxuu ku saabsan yahay intaa. Si aad la socotaan, waxaa ka bilowday in muddaa qalalaaso. Qalalaasa wuxuu ka bilowday dowlad deegaanka Itoobiya, Jigjiga gaar ahaan. Taasi waxay sababtay in dad wax magarata ay la soo baxsadaan hanti ummaddaas shucuubta kala duwan Itoobiya ay leedahay. Gaadiidkaas iyo hantidaas waxay kusoo qulqulayaan xuduudda Soomaaliya guud ahaan. Dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaan maamulada Soomaaliyeed ee xuduudaha saaran inay iyaguna u gurmadaan dadkaas Soomaaliyeed iyo ummadaha kale oo aan jaarka nahay hantidooda ee dadka wax magaratada ay la soo yaacayaan gudaha Puntlandna. Waxaa loo sheegayaa shacabkeeda in arrinkaa la mamnuucay, uuna yahay wax ku xun dowladnimada iyo hanaanka ay ku fahanto dowladda Puntland. Hanti kasta iyo gaadiid kasta ummadahaas ay leeyihiin, gaar ahaan kuwa Soomaalida Itoobiya, in loo soo gudbiyo laamaha dowladda federaalka, laamaha amniga iyo dowladda Puntlandba, si looga hortago khatar kasta iyo dhibaato kasta oo burbur iyo dib u dhac u keenaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel ay joogto. Aad baa mahadsantihiin. Waxaa jira hanti badan oo soo qulqulaysa. Waxaa jirta xuduudaha aan la leenahay, laba gobol baa Puntland waxay la leedahay dowlad deegaanka Itoobiya, gobolka Cayn iyo gobolka Mudug. Labadaba waxaan filaynaa inay soo gaarayaan gaadiid noocaas oo kale ah. Baabuur baan hadda haynaa xogtooda, gaar ahaan gobolka Mudug sida haddaan xog ku hayno. Waxaan kaloo xogta ku haynaa in gobollada kale Soomaaliyeed sida maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabeelle inay dhinacooda kale gaadiid kale aadeen, iyo Koonfur Galbeed iyo weliba Somaliland. Waxaan marka ummadda Soomaaliya u sheegaynaa, Soomaaliya hadda iyadaa ka soo kabsanaysa burburkii iyo dhibaatooydii ka dhacday dowladdii burburka Soomaaliya iyo hanti la dhaco ama la bililiqaysto. Arrinkaa waa laga soo gudbay. Soomaaliya waxay ku socotaa deganaansho. Puntland hormuud bay waxay u tahay deganaanshaha iyo xasiloonida iyo dowladnimada. Waxaan ugu baaqaynaa shacabkeeda inay hufnaadaan kana qayb qaataan debinta iyo u celinta ummadda Soomaaliyeed iyo shucuubaha kaleba hantidooda. Ummadda Soomaaliyeedna saasa ugu baaqayna. Aad baa mahadsantihiin.
Maxamed Axmed Jaamac Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, Garowe.